Barcelona oo weli rajo ka qabta Alvarez, halka Atletico Madrid ay diidan tahay iibkiisa. Weeraryahanka Atletico Madrid Julian Alvarez ayaa horaantii xagaagan sheegay inuu doonayo inuu kooxda ka tago, halka Barcelona ay miiska saartay dalab ay ku doonayso saxiixiisa. Barcelona ayaa weli rajo ka qabtay inay la soo wareegto Julian Alvarez ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga, sida uu maanta sheegay madaxweynaha kooxda Joan Laporta. Hase yeeshee, Atletico Madrid ayaa weli diidan iskudayada Barcelona ay ku doonayso inay kaga soo qaadato weeraryahanka reer Argentina. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa qirtay in kooxda ay xagaagan ku dhammaysan karto iyadoo aan la soo saxiixan weeraryahan cusub, haddii iskudayga ay ugu jiraan Alvarez uu fashilmo. Barcelona ayaa Alvarez ka dhigatay bartilmaameedkeeda koowaad, iyadoo warbaahinta Spain ay sheegtay in mowqifka Laporta uu yahay Alvarez ama cid kale ma jirto. Barcelona ayaa doonaysa inay xoojiso weerarkeeda kadib markii ay kooxda ka tageen Robert Lewandowski iyo Ferran Torres. Si kastaba ha ahaatee, Atletico Madrid waxay marar badan caddaysay in Alvarez uusan iib ahayn. Ilo ku dhow Atletico oo AFP la hadlay ayaa sheegay in kooxda ay horay dhowr jeer u caddaysay mowqifkeeda. Alvarez oo 60 jir ah ayaa Arbacadii maanta ka maqnaa tababarka Atletico kadib markii uu xanuunsaday. Arrintan ayaa timid maalmo kadib markii qaar ka mid ah taageerayaasha Atletico ay ku ooriyeen intii lagu jiray kulankii Axaddii ee ay 2-2 la galeen Villarreal. Xiisaha Barcelona ay u qabta Alvarez ayaa ahaa mid si weyn loo ogaa muddo bilo ah, iyadoo ciyaaryahanka laftiisu intii lagu jiray koobkii adduunka uu sheegay inuu doonayo inuu kooxda ka tago. Bishii July, Laporta ayaa shaaca ka qaaday in Barcelona ay Atletico u gudbisay dalab ay ku doonayso weeraryahanka, wuxuuna sheegay in dalabkaasi uu miiska saarnaan doono xitaa kadib markii Atletico ay u sheegtay Barcelona in ciyaaryahanku uusan iib ahayn. Laporta oo mar kale hadlay maanta ayaa ku celiyey in Barcelona aysan ka quusan rajada ay ka qabto inay heshiis la gaarto Atletico Madrid. Waxay u muuqataa in ciyaaryahanku uu doonayo inuu Barcelona yimaado, sidaas darteed weli waxaan ku dheganahay rajadeena iyo rabitaankeena ah inaan la soo saxiixano ciyaaryahanka, iyadoo mar walba aan si buuxda u ixtiraamayno Atletico Madrid, ayuu Laporta ku yiri muuqaal ay kooxda Barcelona soo saartay. Qodobkan ayaa ahaa midka ugu hadalhaynta badan saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada, iyadoo madaxda Atletico Madrid iyo Barcelona ay fariimo kala duwan baraha bulshada isugu gudbinayeen. Waxaan ahay Faysal Axmed Maxamed Daacad oo idiin soo koobayay warbixintan. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartay, ay ilaabin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.